Maalin wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Puntland, Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari, xaaladda Zaylac, Ceergaabo, abaabulka magaalada Laascaanood ka socda, shacabka Garawe iyo Hargeysa oo markaan muujinaya isu soo dhawaasho aad u xooggan, waraysigii uu bixiyey Boqor Buur Mudow ee uu ku sheegay Puntland inay tahay maamul goboleedkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee aqoonsaday Somaliland, gartayna in Somaliland aayaheeda iyada ay ka tashato, iyo dhammaan shacabkii reer Puntland oo markaan Boqor Buur Madow buunbuuninaya oo dhahaya boqorka Geeska Afrika, iyagoo sidoo kalena la dagaalamay xilligii magaalada Laascaanood ay ka taagneed xaaladda adag. Xaaladda Zaylac iyadu waa mid faraha kasii bixaysa. Maamulka Somaliland wuxuu isku dayayaa shacabka in xoog uu ku muquuniya. Arrinta Ciisaha iyo Gadabuursi howsha waa ay ka gundheer tahay oo halkaasi maamulo ayaa ku dagaalamaya. Ceergaabo gogashii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro uu fidiyey, iyaduna qaabka ay u qabsoomaysay ilaa iyo hadda dood xoogan ayaa ka taagan yaa ka qaybgalayo, maadaama gobolka Sanaag ay ku hardamayaan saddex maamul goboleed: maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay isku dayeysaa arrimahan inay ka qaadato door dhexdhexaadin ah oo maamuladan ku hardamaya gobolka Sanaag iyaduna ay heshiisay, xilli Puntland iyo Somaliland ayaguna ay leeyihiin annagu dhexdeenna wax kuma jiraan oo xuduud ayaan leenahay, ciddana soo dhex gashana waa iska saaraynaa, oo micnaheedu yahay in maamulka Waqooyi Bari ay iska saarayaan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa loo ballansanaa banaanbax aad u xooggan inuu ka dhaco goobo ay ka mid yihiin Daynile, Tarabuunka, suuqa Sinai, laakiin banaanbixii maanta waa u baaqday, mar kale ayaa dib loo dhigay kadib xubno ka mid ah mucaaradka iyo lamaha ammaanka dowladda markii ay wada hadleen, xaaladda amnigana laga sheekaystay, ayaa mar kale dib loo dhigay. Xaaladda gobolka Gedo iyada waa mid aad u cakiran. Dowladdu waxa ay ka shaqaynaysaa in halkaasi laga dhiso maamul cusub, madaxweynena looga dhigay. Dhanka dowladda ay doonaysa in Fartaag, wasiirka amniga hadda, oo halkaasi madaxweyne loo dhigo, xilli Cabdirashiid Janan isna uu shaaciyaba in madaxweyne uu u sharaxan yahay. Hadda gobolka Gedo xaalad kale ayuu galayaa, mar kalena waxaa suuragal ah in ay ku dagaalamaan dowladda iyo Cabdirashiid Janan ciidamada uu wato. Waxaan kula wadaagaya wararkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gala, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaal sii share garayso, like aad saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuugu soo gudbinayaa. Kadib heshiiskii is-afgarad ee Puntland iyo Somaliland, walow qaar ka mid ah wasiirada Puntland iyo xisbiyada Puntland ay heshiiskaasi ka hor imaadeen, qaarkood kalena sabab ay u raaraadiyeen, heshiiskii ayay Somaliland iyadu bunbuninaysaa. Boqor Buur Madow ayaa saacadihii ugu dambeeyey waraysi hadalhayn badan dhaliyey bixiyey, kaas oo uu ku sheegay Puntland markan inuu taageerayo, dhiigga uu u shubayo, maadaama maamul goboleedkii ugu horreeyey ee gartay uu yahay Puntland ay tahayba in Somaliland ayaheeda ay ka tashato, iyadana heshiisyo dhanka difaaca, amniga, dhaqaalaha, isu socodka bulshada, siyaasadda, arrimahaas oo dhan ayada la gashay. Markaan Puntland in isaga dhiigga uu shubaya ayuu sheegay. Boqor Buur Madow waxa uu dagaal xooggan la galay Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ex SSC Khaatumo xilligii dagaalka xooggan ee u dhexeeyey shacabkii Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland 2023. Dhammaanba Garowe ee Laascaanood isku doon ayay u saarnaayeen. Boqor Buur Madow af isku mid ah ayuu kula hadli jiray ciidamada Somaliland, ayuu garab taagnaa, afka ayuuna ku dagaalamayey. Waxa uuna sheegayey in cagta la mariya dadka Laascaanood iyo guud ahaanba ciidamadii ka koobnaa beelaha Harti ee halkaasi Hiil Harti ku tegey ee ciidamadii Somaliland halkaasi ka saaray. Markaasi dadka hadda ugu caansan ama ugu codka dheer maamul goboleedka Puntland ee Boqor Buur Madow hadda dhahaya boqorka Geeska Afrika waa ay la dagaalamayeen, inta diil lasoo qabto in la dilaya ayay sheegayeen, laakiin maanta haddana waxay leeyihiin waa boqorka Geeska Afrika, waa aan wadanaa. Marka xaalka guud ee siyaasadda Soomaaliya sida ay jiha siyaasadeed oo la aamini kara aysan u lahayn, mar kastana ay isu babedelayso oo jawigeeda ugu adkaanaya, xaaladana mar kasta ay jiq noqonayso. Hadda Puntland iyo Somaliland isu soo dhawaasho xoogan ayaa ka jira gudahooda oo ah in ay arrimo badan isku fahmeen oo arrimihii hore aan kula soo wadaagay. Sidoo kale waxay heshiis ku yihiin in maamulka Waqooyi Bari weerar jiha badan oo dhinacyo badan taabanaya lagu qaado, sidii maamulkaasi lagu takhalusi lahaa, ayagoo heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi amniga wada saxiixday, isu socodkii Baddii ciidamo isku dhafaha la dhiso. Arrimahaas oo dhan waxaa muujinayaan labada maamul markan in ay u heshiiyeen in maamulka halkaasi laga saaro Waqooyi Bari, oo hadda isaga laisku yidhaahdo Buuhoodle, Sool iyo Sanaag goboladiisa ay ka kooban yihiin ayay hadda u heshiinayaan. La socode, labadan maamul muddo dhowr iyo toban sano ah ay dhulkan ay ku dagaalamayeen. Dhulkan uu ahaa dhul lagu muransan yahay, mashaariicdiisu ay iska qaadan jireen. Haddii dadkani ayahooda ay ka tashadeen, maamul ay dhisteen, muranka ay iska saareen, weli waa ay sii daba taagan yihiin. Xaalkana ma aha mid fudud oo hadda ayagoo shalay cadow isku ahaa oo midba midka kale haddii uu dilo in janno uu ku galayo u aaminsanaa, maantana waxay isleeyihiin habal waa Geeska Afrika, Deni waa ninka ugu fiican maamul goboleedyada ee Somaliland ixtiraamaya. Marka sida laisugu soo dhawaanaya waa dareemaysaa. Marka cadowgaaga cadowgiisa lala saaxiiba qaacidadii ahayd ayay dhaqan gelinayaan. Xaaladda Zaylac iyadu faraha ayay kasii baxaysaa. Dowladda Somaliland sida ay u maareynayso ma ahan sidii dadku ay rabeen, oo waxa ay dareemayaan in wax ayagu ay leeyihiin laga riixanaya, xilli dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dadkaasi u gacan hatinayaan, halkaasna ay sheegayaan in maamulka Awdal State la yidhaahda laga hirgeliyo, walow hadda aysan u muuqan mid suuragal ah. Beelaha Gadabursi iyo Ciise ayaa iyagu weli sida ayay isu hayaan, arrintoodana xal lagama gaarin. Banaanbaxyaashii dhowaan halkaasi dareenkooda muujiyey, ciidamadii Somaliland sida ay ugu jawaabeen ee rasaastii la hugayey dadkii ku dhintay ayaa ilaa iyo hadda doodooda ay taagan tahay. Odayaasha kasoo jeeda gobolka Awdal ayaana iyagu waxay yeelanayaan tashiyadii ugu dambeeyey oo xaaladda loogu hadlaya. Maamulka Somaliland waxa ay ka codsanayaan ama ay ka dalbanayaan, aan idhaahdee, dadkii dhintay in magdhow laga bixiyo, kuwii ku dhaawacmayna la daweeyo, shacabkii raaligelin la siiyo haddii la rabo dadka in ay degaan oo maamulkooda ay taageeraan. Arrintan waxa ay ku sabeeyeen in ay lamid tahay tusaale ay ugu dhigeen arrintii Laascanood ka dhacday 2023-kii. Sida dowladda hadda waxay ku wadaday ay kusii wado in ay dhacayso, goboladaasna ayaguna ay go'ayaan oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay hoostegayaan. Dhanka Jabuuti iyadana halkan in galaangal xoogan ay ku leedahay ayaa la sheegay, laakiin warkaasi maahan mid aan anagu xaqiijin karno. Villa Soomaaliya iyadu nafteeda arrimahaasi faraha lama aysan gelin, balse dadka deegaanka ayaa afkooda kusoo celcelinayay markii ay warbaahinta ay la hadlayeen. Xaaladda Ceergaabo iyada weli waa mid cakiran, oo gooshii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cinro weli maysan dhaqan gelin. Odayaasha Sanaag ayaa dhowaan tagay magaalada oo iyaguna halkaasi ka qaybgelaya beesha Warsangeli, iyadoo meelaha kale halkaasi degana ay kulan la yeesheen. Baras abka magaalada Ceergaabona uu soo dhoweeyey arrintana la sheegay in xaalka nabdoon lagu soo dhamaynaya, laga shaqaynaya sidii dadkii ka barakacay magaalada Ceerigaabo ay ugu soo guryo noqon lahaayeen si nabdoon, magaaladuna si nabdoon loogu noolaan lahaa. Xaaladda magaalada waxaa isku haya maamulada Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland. Marka waana meesha hardanka xoogan uu ka jiro sida sharciga ah oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya markaan ka eegno wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag, maamulka Waqooyi Bari curdunka ah ee dowladda dhowaan ay asaastay, balse maamuladan iyaga ayaa sheeganaya maadaama dhulkan muddo dhowr sano ay ku hardamayeen. Maamulkana wuxa uu muujinayaa awoodiisii ugu dambeeyeysan dhulkan uu kula wareegi karo, walow xaaladda mar kale ay isku dayaan isimada iyo waxgaradka in xaaladda ay isu bedesho mid ciidan in laga baaqsado, haddana waawaantii ugu dambeysay ayaa socoto. Xaaladda ayaan u muuqata mar kasta in xabaddu ay dhici karto, laakiin odayaasha iyo maamulada dhinacyadaba ay afkale ay isaga hanjabayaan oo wax gacan qaada weli aysan jirin. Magaalada Muqdisho maanta waxaa loo madsanaa in uu ka dhaco banaanbax aad u xoogan, kaas oo ka dhacaya degmooyinka Daynile, Hodan ilaa iyo Warta Nabadda, loo calaamadeeyey Tarbuunka, Argada Daynile iyo suuqa Sinai, meelahaas oo dhan inuu ka dhaco, balse banaanbaxaasi waa uu baaqday kadib markii laamaha ammaanka dowladda iyo qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta ay wada hadleen habeenkii xalay ahaa oo ay soo saareen war-saxaafadeed lagu sheegay in banaanbaxa dib u dhacay la geeyey Khamiista maanta ah khamiisteeda kale, arrimo amniga la xiriira, kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax aad u xoogan Godka Jilciga, xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la weeraray oo gaari qarax uu ku rarnaa halkaasi la gelay, muddo saacadahana dabley hubaysan ay ka dhex dagaalamayeen. Walow dowladda goordaba ay shaacisay in lasoo afjaray toddoba xubnood ay ahaayeen oo la dilay, ayaa haddana xaaladda hadda laamaha amnigu waxay sheegeen in magaalada Muqdisho banaanbax uusan ka dhici karin maanta, xaaladeeda ay tahay mid cakiran, mucaaradkana looga baahan yahay in dib ay u dhigaan, waana isla afgartan. Ugu dambeyn banaanbixii ayaa dib loo dhigay. Arrintuna shacabka waa ay ka caroodeen, waxay yidhahdeen banaanbaxu waxa uu noqday mid siyaasi ah oo mucaaradku ay ku doonayaan arrimo siyaasi ah oo iyagoo u gaar ah. Xaalka guud ee magaalada Muqdisho ayaa hadda ah mid degan.
Khamiistan khamiisteeda kale ayaa laisu diyaarinaya. Dhalinyaro maanta boorar gatay ayaa jiray oo isu diyaariyay maanta in ay bannaan baxaan, laakiin walaacaad xooggan ayay muujinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan waxa uu kala haya la leeyahay in mucaaradka iyo shacabka uu kala fogeeyo. Shacabka ayaa hadda ayagu waxay leeyihiin kaligan go'aan aan qaadano, aan bannaan baxno, annagaba xaq ayaan u leenahay oo dastuuri ah, maaha mucaaradka in ay inaga hogaamiyaan oo dana iyagu ay leeyihiin nagu gaaraan. Wararkii kale ee soo kordho halkan kala socdo.